الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay qisadii mala'dii iyo kooxdii reer bani Israa'iil ahaa ee Muuse ka dambaysay. Boqor Taaluud ah baa loo soo bixiyey, kolkaasay inkireenay hoos u dhigeen, laakiinse calaamaad fara badan baa la siiyey. Imtixaan baa laga qaadayoo webiba ayagoo ooman la soo dulmarsiiyoo la yidhi ha la cabina ilaa qof qarafaysta maahane, laakiin way wada cabeen. Intaa kadib bay ciidankii Jaaluud foodda isdareen, Rabbi bay baryeen, Ilaahay idinkii bay ku jebiyeen. Daawuudna Jaaluud buu dilay, mulki iyo xikmad buu Ilaahay isugu daray subxaana wa tacaala. Wixii uu doonayna wuu baray. Haddii dadka qaarkood qaarka kale lagu difaaceen, arlada way fasahaadi lahayd. Waa aayaad Alle, waan kugu dul aqrinaynaa ayadoo xaq ah. Wa innaka la min almursaliin, adigana mursaliintaad ka mid tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Tilka arusulu, tilka taa alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan saramarsiinoo waan fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale ayaan ka kormarsiinay. Minhum rusushaa waxaa ka mid ah man kallama allaahu, miduu Ilaahay la hadlay sidii Nebi Muuse oo kale. Wa rafaca, Alla wuu kor qaaday bacdahum qaarkood darajaatin, xagga darajooyinka sida Nebi Moxamed oo kale. Wa aataynaa, waanu siinay Ciisaa Nebi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaana, albayinaati, aayaadkii cadcaddaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku ayidnoon ku xoojinay biruuxi alqudusi malakuljibriil, ruuxa quduskee tahiran Jibriil baa loola jeedaa. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameen min bacdihim ayaga ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa markay u yimideen kadib, walaakin ikhtalafuu, laakiinse way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man aamana, ku rumeeyey, wa minhum man, manna waa ka mid kafara, kufriyey. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man kafara, koo gaaloobay oo kufriyey. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, maqtataluu, maysan dagaalameen, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay yafcalu, wuxuu falaa ee uu sameeyaa maa yuriidu, wax allaala wixii uu doonahaya ayuu Ilaahay sameeyaa subxaana wa tacaala. Taasi waa rusul buu yidhi Ilaahay. Taa laga soo sheekeeyey iyo waxaa lasoo tilmaamay rusul waaye, ama rususha ayadaa fadalnaa bacdahum calaa bacd, qaarkood ayaan qaarka kale kor marsiinay. Minhum man kallama allaahu, miduu Ilaahay la hadlay ayaa ka mid ahaa. Mid Rabbi la hadlay ayaa rusushaa ku jiray oo Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. Wa rafaca bacdahum, Ilaahayna qaarkood ayuu kor u qaaday rusushaa darajaatin, xagga darajooyinkaoo qaar baa inta samaawaadka loo furay la geliyey. Wa aataynaa Ciise bna Maryama albayinaat, Ciisihii ina Maryamo ahaana bayinaadkii aayaadihii cadcaddaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku ayidnay oon ku xoojinay biruuxi alqudusi, waa malakuljibriil. Walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala, ma dagaalameen aladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa markay u timid kadib ma dagaalameen hadduu Rabbi dooni lahaa. Walaakin ikhtalafuu, laakiinse way iska hor yimaadeen, way iskhilaafeen oo fa minhum man baa ka mid ahaa aamana rumeeyey, wa minhum man, manna waa ka mid kafara kufriyey. Walow shaaa allaahu, hadduu Alla rabi lahaa, maqtataluu, ma dagaalameen, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay yafcalu, wuxuu sameeyaa maa yuriidu, wuxuu doonahayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu.
Ilaah rumeeyayow, anfiquu nafaqeeya oo bixiya mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay xaggiisa qayb ka mid ah, min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun maalin, laa bayca fiihi, beec iyo wax kala gadasho uusan markaa jirin, walaa khullatun, khullo iyo wadaynimo iyo saaxiibtinimona aysan jirin, walaa shafaacatun, shafaaco iyo ergeyna aysan jirin buu yidhi Ilaahay. Waalkaafiruuna, kaafiriintana, hum aldaalimuuna, ayagaa daalimiin ah. Waalkaafiruuna, kaafiriintu, hum ayagu aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye. Kaafir kasta waa daalim, laakiin daalim kasta kaafir lama dhihi karo. Waalkaafiruuna, kaafiriintu, hum aldaalimuuna, waa kuwa daalimiin ah. Allaahu, Ilaahay, laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaaye ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Alxayu, waa alla xayi ah oo nool. Alqayuumu, alla qayuum ahoo u taagan koonkiisa maamulkeeduu ahaaday. Alla qayuum ahoo taagnaasho badan waaye. Laa ta'khuduhu, ma qabato Ilaahay, sinnatun, lulmo ama gamaanyo, walaa nawmun, iyo hurdo weyn labadaba. Ilaahay mana hurdo mana lulmoodo. Lahu, waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan oo dhane. Man da aladii, keebaa, yashfacu, shafeeci kara? Waa kee marka midka man da aladii, kee waaye marka midka yashfacu, shafeeci karoo ergeyn karoo wax qaban karaa, cindahu, alla agtiisa wax ka shafeeci karaa, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maahane. Ilaahay inuu fasaxo maahane. Liman yashaa'u wayardaa, qofkuu doono uu raalli ka noqdo maahee. Waa kee midka awoodda leh ee kari karaa inuu Ilaahay agtiisa ka ergeeyo subxaana wa tacaala? Ma jiro macnaha. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiituuna, mana koobi karaan, bishayin, shay oo min cilmihi, cilmigiisa ka mid ah. Dadku ma awoodi karaan inay koobaan, inay soo ururiyaan, inay isku keenaan. Walaa yuxiituuna, walaa yuxiituuna, ma koobi kartaan, bishayin oo min cilmihi, cilmigiisa ka mid ah. Waxay ummaddani inay isku keenaanay koobaanay samayn karaan ma jirta, ilaa bimaa shaa'a, wixii alla doono maahane. Wasica, wuu waasic noqday, kursiyuhu, kursigiisa wuxuu ka ballaarnaaduu waasic ka noqduu ka weynaaday, alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arladaba. Walaa ya'uuduhu, mana dhibaya Ilaahay, xifduhumaa, ilaalintooda. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, alla sarreeya waaye, alcadiimu ee weyn subxaana wa tacaala. Kursiga Ilaahay samaawaadkii arladaba waa ka waasic noqday. Kursigiisa asagaa yaqaana subxaana wa tacaala kayfiyaddiisii, hanaankiisii, qaabkiisa. Balse inuu samaawaadkii arladu ka weyn yahaana loo tilmaamayaa. Kursiga laftigiisa carshiga raxmaankaa ka weyn subxaana wa tacaala. Sidaa darteed aayaddu waa aayadaha ugu qiimaha badan qur'aankay ka mid tahay, uguna fadliga badan. Aayaddu waxay ka mid tahay aayadaha sida qaaskaa fadliga loogu sheegay. Aayadda waxaa lagu magacaabaa aayatul kursi. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sakaya tilmaamayaa sida uu yahay, wuxuuna barayaa axad agtiisa ka shafeeci kara inuusan jirin, kursi inuu Ilaahay leeyahay, kursigiisana samaawaadkii arlada inay ka waasic yihiin, uu ka waasic yahay, mana dhibta inuu Ilaahay xafido, waayo waa cali kabiir ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayaddani waa aayadda ugu acdamka ah amase ugu qiimaha badan ama aayadaha ugu fadliga badan buu ku daray. Habeen habeennada ka mida Abaa Hurayra wuxuu yidhi, Rabbi rasuulkaa wuxuu ii wakaashay bixifdi sakaati Ramadaan, daqarsoonkii inaan xafido iyo sakadii fidrada Ramadaanka. Nin baa ii soo dhacay anoo hurdaaya. Raashinkii rasuulkuu damcay inuu gurto, waan qabtay. Waxaan idhi, tuug baa tahay, rasuulkaana kuu geynayaa. Danii xaajow ii sheegtay. Waiska taraxumo, waan u naxariis dalbay, wuu iga naxariis dalbay, waana iska sii daayay. Wuxuuse ballan ii qaaday inuusan dib iigu soo noqonayn. Habeenkii labaad buu ii soo dhacay buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Habeenkii labaad ayuu ii soo dhacay.
Habeenkii labaad ayuu ii soo dhacay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu ii soo dhacay, ayuu yidhi Abuu Hurayra, markuu ii soo dhacay asoo badarkii guranayn haddana qabtay. Markaasaan ilaa arfacannaka ilaa rasuuliillaah, nebigaan kuu geynayaa, been baad ii sheegtay, inaadan ii soo noqonayn baad ii sheegtay, waadna ii soo noqotay. Saaxiibulciyaal baan nahay, dhib baa i haystee ii naxariistuu yidhi, anna waan u naxariistay buu yidhi. Waan sii daayey, ballanna wuxuu iga qaaday inuusan dib dambe iigu soo noqonayn. Habeenkii saddexaad rasuulkana subax kastuu i leeyahay beentiis waayo wuu kuu soo noqonayaa, yaan u dhakaday. Markuu soo galaan qabtay, markaasaan idhi buuri waa markii uu kuugu dambaysay, mana ku dhaafaya, nebigaana kuu geyna. Markaasuu i dhahay haddaan shay ku anfaca ku bara ma ii dhaafaysaa? Waa maxay? Mar kastood seexanayso aayad kursi akhri buu yidhi, ilaahayna waa ku xafidayaa, ilaahay inuu micigaaga xafidana ka zuuli maayo, shaytaanna kuu soo dhowaan maayee. Rasuulkaan u sheegay buu yidhi, markaasuu rasuulku ii dhahay waa beenlow, laakiin hadalkaa uu kuu sheegay waa runtii. Ma taqaanaa ninkaad saddexda jeer qabsanaysood qafaalanaysay? Maya yaa rasuula allah. Huwa shaytaan buu dhahay, asagaaba shaytaankii ahaa. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa, ilaalintooda ma dhibta, wahuwa alcaliyu alcadiim. Laa ikraaha fi ddiin, diinka qasab ma ahan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Qad tabayana, waxaa caddaaday alrushdu, hanuunkii inuu caddaadaa xaqiiqaa, min alghayi, baadidii ay ka caddaatay. Hadda wixii ka dambeeyey qof diinka lagu qasbayaaye ma jiro, waayo qof kasta xaqa iyo baatilka waa u kala caddaaday. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba oo ku kufriya bitaaquuti, taaquut iyo ibliis, oo wayu'min billaah, ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday bilcurwati alwufqa, bilcurwati alwufqa ayuu qabsaday, xariggii adkaa, lanfisaama lahaa, oo aan go'itaanka lahayn, xarig adag oo aan go'ayn buu qabsaday. Wallaahu ilaahayna samiicun, alla maqal badan buu ahaaday, caliimun, haddana cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Allaahu ilaahay waliyu aladiina, kuwii ayuu weli u yahay uu umuurahooda tawaliyaa, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, wuxuu ka bixiyaa min aldulumaati, wuxuu ka bixinayaa min aldulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinkuuna u bixinayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna awliyaa'uhum, waxaa awliyadooda ah oo umuurahooda tawaliya oo maamula altaaquutu, taaquut ayaa tawalinaya. Yukhrijuunahum, wuxuu ka bixinayaa min annuuri, iftiinkuu ka bixin, ila aldulumaati, mugdiyaalkuuna u bixinayaa. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu annaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayagu fiiha gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yukhrijuunahum, waxay ka bixinayaan daaquutaas dadka kaafiriinta ah nuurka iyo iftiinka, mugdigay u bixinayaan. Ilaahay wuxuu weli u yahay dadka iimaanka leh, wuxuu ka bixinayaa mugdiyaalka shirkiga, gaalnimada, jahliga iyo wixii la mid ahoo nuurka, hidaayada, tawxiidka, hanuunka ayuu u bixin. Kuwa kaafiriinta awliyaa'uhum ataaquut, taaquut ayaa awliyaalkoodoo yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan min annuuri, nuurkii, cilmigii, wanaaggii, khayrkii, ila adulumaad bay u bixinayaan. Ulaa'ika asxaabu annaari, kuwaasi naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiiha, naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara, ma aragtay rasuulkii allow oo ma ogaatay ila aladii kii xaggii xaaja Ibraahiima, Ibraahiim kula dooday fii rabbihi, rabbigii, awoodda rabbi iyo waxdaaniyada alle iyo jiritaanka iyo qudrada alla midka kula dooday Ibraahiim, qisadiisii ma ku soo gaartay? An aataahu allaahu, inuu ilaahay siiye darteed buu la doodayaa almulka, mulki iyo maamul. Boqor buu ahaa, Namruud bin Kancaan baa la odhan jiray. Sidaa darteed buu Nebi Ibraahim kula dooday ilaahay jiritaankiisii, waxdaaniyadiisii, awooddiisa. Id waqti ayuu dooday qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi rabbiya rabbigay alladii kii waaye yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Rabbigay waxbuu dilaa waana nooleeyaabaa Ibraahiim yidhi. Qaala asagana wuxuu yidhi, waa kaafirkiiye, ana anigaba uxyi waa nooleeyaa wa umiitu waana dilaa. Ibraahiimow, ilaaha aad sheegaysa hadduu wax dilo waxna nooleeyo, waxba ima dhaamo, waayo amba waa dilaa waana nooleeyaa. Laba nin baa xabsiga ugu jirtoo xirnayd, midna intuu qoorta ka gooyo dhahay waa kan, kanna waan dilay.
Kii kalena orodoo reerkaaga aad buura, kana waa nooleeyey buu yidhi. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii, wuxuu kala yimaadaa uu ka keenaa, bishamsi, cadceedda ama qoraxda, min almashriqi, mashriq iyo meeshay u dhacdee, fa'ti bihaa, la imow adiga oo ka keen, min almaqribi, meesha maqribka ah. Ilaahay sababtoo cadceedda bari ka keeno, walgalbeedka geenba. Fabuhita aladii, kii wuu wareeray. Fabuhita, waa wareeray, alladii kii kafara kufriyo, xujadii iyo doodii baa looga adkaaday. Wallaahu ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniye, alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah, qoomka gardarsiga iyo dulmigii edabdarrada badan. Ilaahay doodii xujada kuma hanuuniyo, ma sugo oo kuma suga dooda. Waad u jeeddaa fahamka xun ee uu qaatay, waad u jeeddaa akhlaaq xumida uu ku dhaqmay. Amba waa dilaa waana nooleeyaa buu yidhi. Ibraahim dhinac kaluu ka tusoo wuxuu yidhi, Ilaahay qoraxduu bari ka keenaaye galbeedka keenba, xagguu ka keeni karaa? Fabuhita aladii kafar, kii gaaloobay wuu wareeray. Wallaahu ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin ah. Aw kaaladii, aw amase kaaladii kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin, qaryo korkeeda, wahiya khaawiyatun, ayadoo dhacday, calaa curuushiha, saanqaafkeeda. Cuseer buu ahaabaa la yidhi. Sidaa darteed nin saalixoo fiicanoo hagaagsan buu ahaa. Waata Yuhuuddu tiri Cuseer waa inan Alle. Sidaa darteed baa intuu dameer soo qaatay, raashin iyo sharaab iyo cuntona soo qaatuu safar soo aaday. Qaryo ayuu soo maray burburtayoo saanqaafkeedii ku soo dhacay. Wuxuu markay saanqaafkoodu ku soo dumaan waa dimaar iyo halaagkan u adag waaye. Lamayeerigii ayaa hoos maray, ooddii hoos jirtaa kor soo martay. Khaawiya calaa curuushiha saabaa loola jeedaa. Mar allaala markuu soo maruu tacajub la dhacay. Markaasuu afka gacanta saartuu yidhi, anna yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha, see Ilaahay u noolaynaa qaryadan saan u baaba'day geerideeda kadib. Ninkaasaa markana loo tilmaamayaa. Ow kaladii, ama kii oo kale, mara soo maray calaa qaryatin, qaryo korkeeda, wahiya khaawiyatun, ayadoo duntay oo ku soo duntay oo ku soo dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafkeedii ayada iyo dadkeedii laysku baabi'iyey. Qaala, ninkii soo maray meesha wuxuu yidhi, anne ama annaa sideebaa yuxyii uu u noolaynayaa haadihi midani allaahu alle bacda mowtihaa, geerideeda kadib. Meel kale tusaale lagama siinine, naftiisaa tusaale laga dhigay. Fa amaatahu allaahu, Ilaahay baa dilay, 100 caamin, 100 sano. Dameerkiibaa intuu ka faniinay halkaa uu ku dhacay wuu dhintay. 100 sano ayuu meyd ahaa. Humma kadib bacatahu, Ilaahay baa soo bixiyey. Qaala wuxuu yidhi, humma bacatahu, kadibna Allah soo saaroo waa la soo bixiyey. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi, kam labidta, war meeqaad meesha ku nagaatay, war meeqaad nagayd ood meesha jiiftay? Qaala wuxuu yidhi, labidtu, waxaan nagaaday, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Maalin barkeed ama maalin buu ka kala shakiyey. Iska daa wax kale, ma maalin baa? Alla maalin ma dhamee, waa maalin nuskeeda. Qaala labidtu, waxaan nagaaday, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, bal war iska daa inaad maalin iyo maalin barkeed nagaataye, labista waxaad ku nageed meesha 100 caamin, 100 sannaad meesha jiiftay. Fandur, fiiri, ilaa tacaamika, tacaamkaagii, wa sharaabika, sharaabkii aad wadatay, lam yatasannah, ma doorsoomine. Waxaa la rabaa in calaamad la siiyo. Waxaa la rabaa 100 sano inuu meesha jiifay wax lagu tusaaleeyo. Markaasuu Ilaahay tacaamkii uu watay, rootigii kibistii uu watay, sharaabkii caanuhu watayna aan doorsoon ku dhicin, lam yatasannah. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga. Dameerkiina durba mar horuu dhintayba. Fandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga, walinajcalaka, waxaanu kaa yeelaynaa, aayatan, aayad iyo cibran, linnaasi, dadka kaaga dhigaya. Wandur, eeg, ila alcidaami, lafaha dameerka, mar horuu baaba'ay, kayfa, sida, nunshisuhaa, aan isugu soo dumayno, kayfa sidii nunshisuhaa, aan u soo dumayno, saan isugu keenayno, kayfa nunshiruhaa haddii kale saan u dhaqdhaqaajinayno. Humma kabacdi naksuuhaa, aan u marashaynaynin, ugu daboolayno lafihii, laxman, hilibka. Asagoo u jeedaa lafihii dameerkee 100 sano meydka ahaa ee baaba'ay laysku keenay, kolkaasaa hilib la daboolsiiyey, kolkaasaa la dhaqdhaqaajiyey, wuu arkayaa. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafaha xaggooda fiiri, waa dameerka lafihiise, Kayfa sidii nunshisuhaa aan isugu aad-aadinaynon isugu dumayno. Humma ka bacdi naksuuhaa waannu marashaynaynaa oo saan ugu daboolaynoon u marashaynayna fiiri laxman hilibka. Falammaa tabayana markay u caddaatay lahu asaga, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogaaday anna allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara inuu yahay. Ilaahay wax walba inuu awoodi karaan ogaaday. Waid qaala Ibraahiimu, meeshanna waa qiso kale. Nebi Ibraahim oo xeebta fadhiyaa wuxuu arkay neef dhintay oo intay haadu timaado hilibkiisa ay cadcad u qaadanayso. Shimbir baa imaanaysa, beerkay kala baxaysaa. Tu kalaa imaanaysa, ishay kala baxaysaa. Neefkii dhintay yay haaddu hilbihii kala qaadqaadatoo inba hilibkiisii haad ama shimbir calooleed buu gashay. Ibraahim intuu yaabay buu yidhi, Ilaahuw itusi seed u noolaysaa waxyaabaha dhintay. Taabaa haddana naloo tilmaamayaa. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, rabbi rabbiyow arinii itusi kayfa sideebaa tuxyii u noolaysaa almowtaa waxa dhintay. Ilaahow waxa dhintay seed u noolaysaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, awalam tu'min, miyaadan i rumaysnayn miya Ibraahiimow? Waxa dhintay inaan noolayn karo ma rumaysnido? Aabbihii tawxiidka sow Ibraahiim ma aha? Laa ilaaha ila allah iyo awoodda alle iyo jiritaanka alle darteed qiritaan uu qiray miyaan dib loogu tuurin uu Ilaahay ka badbaadin subxaana wa tacaala? Namruudkii kibirka badnaa sow ma ahayn midkii la dooday inuu Ibraahiim yidhi rabbiya aladii yuxyi wa yumiit? Ibraahim maxaa dhacay? Itusi maxaad ula jeedaa awalam tu'min, miyaadan i rumayn? Qaala bala, nacam buu yidhi. Haa rabbow, maxaan kuu rumayn waayey? Waa ku rumaysanahay, walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigaygaan rabaa inuu xasilo. Liyadma'ina qalbii waxaa dhici karta inuu ula jeedo inuu iimaan ii kordhaan rabaa, waayo mar kastoo xaqiiq inta lagu tuso adoo rumaysna aad sii rumayso, iimaan baa kuu kordhaaya. Saa darteed bay saxaabadii dadkii fiicfiicnaa waxay odhan jireen, tacaalow nu'min saaca, warkaalay hal saacaan Ilaahay rumayne. Macnaha aan iimaan kororsanay ula jeedaan, aan iimaan siyaadsano, aan rixaab iyo goobda taaca ku noolaano. Walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, faqud soo qaad arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mid ah, fasurhunna ilayka xaggaaga u soo dun, marka xaggaaga u soo dun oo keen oo qal oo googoy. Humma ajcal yeel calaa kulli jabalin, jabal kasta oo minhunna jaballadaa ka mid ah jus-an gobol saar, cad hilibka ka mid ah buuraha saar. Humma adcuhunna, kadibna u yeer. Markaad hilbaha googoysood isku qasto buuraha u qaybi, geeskaa ka istaagoo kaalaya dheh. Humma adcuhunna ya'tiinaka, way kuu imaanayaan sacyan ayagoo buubayo ordayay kuu imaanayaan. Waclam ogow Ibraahiimow anna allaaha Ilaahay casiizun, alla casiis ahoo amarkiisa khaalib ah inuu yahay, xakiimun haddana fal fiican. Mathalu aladiina, meeshaan waxaana loogugu tusaalaynayaa oo nala barayaa waxbixinta fadaa'ishii fadliga ku jira. Waxbixinta waa waxyaabaha burhaanta u noqon kara qofka iimaankiisa. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, waasadaqatu burhaan, sadaqadu waa xujo. Qofku inuu iimaan leebay xujo u tahay. Waad baxdoo subax kastaad dheelmataa, kuleelkaa iyo qabowgaasaad ku shaqaynaysaa, rafaad iyo dhib baad la kulmaysaa. Xoolihii aad soo shaqaysaa intaad wax ka bixiso yaad ka dhigaysaa in xaq lagugu leeyahay, kolkaasaad masaakiinta siin ood Ilaahay u hormarsanaysaa. Qofka iimaankiisay tilmaamaysaa, adkayn iyo xujayna markaa u tahay. Sidaa darteed dadka alla dartii wax u bixinaya, istustuskana aan dartii aan istustus dartii aan wax u bixinayn, fadaa'isha ay leeyihiin baana loo tilmaama. Sadaqada Ilaahay waa barbaariyaa waana koriyaa, qofkana waa loo laba jibaaraa. Yamxaqu allaahu aribaa baa noo imaan doontaa, wayurbi asadaqaat. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna nafaqaynayoo bixinaya amwaalahum maalalkooda fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, ka mathali xabbatin, sidii xabbad bay la mid tahay. Hal xabbad oo badar ah ayay la mid tahay. Inta la qoday dhulka lagu duugayo, ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuulood bixisay. 7 sabuul ayay dhalisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastana 100 xabbatin, 100 xabba uu ku yaalo. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu waa u laalaabaa liman yashaa'u qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun, Alla deeqdiisu ay waasic tahay buu ahaaday, caliimun ee cilmi badan. Tusaalaha wuxuu u dhacayaa, rasuulka suu tilmaamay, qofkii hal xasano la yimaada 10 baa loo abaalmariyaa ilaa 700. Sadaqada alla dartii loo bixiyo, Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo, hal xabad bay la mid tahay. Xabaddiibaa waxay dhasay 7 sabuul. Soo 7 sabuul ma aha? Halkii sabuul waxaa ku taala 100 xabba, 100 xabbo. Soo 700 ma aha? Ilaahay cidduu doonuu uga sii laalaabaa, hadba ikhlaaska heerkuu gaarsiisan yahay ayuu markaa mataqaanaa ku xihan yahay. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna nafaqaynahayoo bixinahayay, amwaalahum maalalkooda, fii sabiili illaah, qabiyaalad iyo eex iyo laaluush iyo waxyaabo kale kuma bixinayaan, waxay ku bixinayaan fii sabiili illaah. Waa ka mathali xabbatin, xabbad mahalkeedoo kale, xabbaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul ah. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastoo toddobadii ka mid ahna, 100 xabbatin, 100 xabbad oo gelley ah ama badara ay ku yaalaan. Wallaahu yudaacifu, Ilaahay waa u laalaabaa, liman yashaa'u, qofkii uu doono. Waayo wallaahu Ilaahay waasicun, alla deeqdiisu ay ballaaran tahay buu ahaaday, caliimun haddana cilmi badan. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinahayay amwaalahum maalalkooda fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, huma kabacdi laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu, wixii ay nafaqaysteen ay bixiyeen, mannan galad, walaa adan iyo dhibba, lahum ajruhum, ajirkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxsanuuna, kuwii murgoonayana ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In allaala inta bixinaysa maalalkooda kuna bixinaya Ilaahay dartii, masaakiinta siinaya, danyarta siinaya, agoonta siinaya, qaraabada siinaya, ibnu sabiilka siinaya, mashaariicda khayriga ku bixinaya, aladiina yunfiquuna, kuwa nafaqaynahayay, amwaalahum maalalkooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, huma kabacdi laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu, wixii ay nafaqeeyeen, manan walaa adan. Way noo imaan doontaa manniga iyo dhibku waa waxyaabaha sadaqada buriya. Manniga waxaa loola jeedaa qofkood ku manno sheegatoo dhahdo sawtaan kuu qabtay, sawtaa adoo baahan ku siiyey, maalintii kaa jajabnayd soo moogan, sawtaan bariis kuu iibiyey, sawtii ciyaalka wax kuugu taray. Manni baa la yidhaahdaa, waa gallad. Adigiyo dhibkana waa qofka inaad dadka ku sheegtay heel waxaasaan u qabtay, waxaasaan u sameeyey, labadaba aan ku daraynin. Way bixiyeen, khalaas, farahay kala baxeen, way bixiyeen, waxay yidhaahdeen waxaan u bixinay liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Mannan, manni aan raacsiinin wixii ay bixiyeen, walaa adaa, dhibna aan raacsiinin oon ku darin. Lahum, waxay leeyihiin kuwa, ajruhum, ajirkooday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin, walaa khawfun, cabsi calayhim korkooda ma aha, ma cabsanayaan, waxa ka horreeya ka baqi maayaan, meeshay u socdaan ka cabsan maayaan, aakhira ka baqi maayaan in dhibaato iyo cadaab iyo rafaad uu ku dhaco. Waayo qof kasta maalinta qiyaamo sadaqada uu la baxo hooskeeduu harsadaa, harkeeduu harsanayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wixii ay bixiyeen ma aysan ku darin manan walaa adan, gallad sheegasho iyo dhib ay ku dhibayaan qofkay siiyeen labadaba. Dadka xaalkoodu sidaa yahay, lahum ajruhum, ajirkooda ayay leeyihiin. Xaggee bay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Cinda rabbi marka la leeyahay aad baa loo ammaangelinayaa, wuxuu inay sugan yihiin baa loo tilmaamaa, ilan Ilaahay wax ka dayici maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa dammaan, Ilaahay agtiisa waxa yaalla khiyaano iyo inay kaa buraan ma jiro, bani aadamka la mid ma aha. Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso ma aha, walaa hum, mana ay ahaanin, yaxsanuuna, kuwii murgoonaya, kuwii waxay adduunka uga tageen ka murgoonayana ma aha, meeshay u socdaan ee qiyaamo kuwa ka baqayana ma aha. Walaa khawfun, cabsiyo calayhim korkooda ma ahaanayso, cabsi korkooda ma aha, walaa hum, mana ay aha, yaxsanuuna, kuwa markaa tiirahaya, mana murgoonayaan, mana cabsanayaan. Macnaha meeshay u socdaanna ka baqi maayaan, waxa ay ka tegayaanna ka murgoon maayaan.
Khayrka iyo wanaaggaasay ku jiraan. Idan sadaqadana ha lagu dadaalo. Waxaan dadka aan ku mana sheeganaynana aan iska dayno, waxaan dadka aan ku dhibaynana aan iska dhaafno, saan khayr iyo wanaag u gaarno. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatabacuha adaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.